Kadib markii dhowaan imtixaanka qaran ay shaacisay dowladda Kenya, ayaa waxaa guulo lama filaana ka soo hoyay qaar ka mid ah carruurta Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray Bashiir Gaxnuug.
Dhowaan ayay ahayd markii la shaaciyey natiijaadka imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare ee dalkan Kenya, waxaana natiijada imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare ee dalkan Kenya guulo wax ku oola ka soo hooyey ardayda dugsiga sare ee Albushra. Ugu horeyna, maareeyaha guud ee iskuulaadka Albushra, Cabdiweli Xuseen, ayaa ka warbixiyey natiijada ardaydiisu heleen iyo guud ahaan kaalinta imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare ee dalkan Kenya ay kaga jiraan.
Marka u horeysa, Ilaahay subxana wa tacaala mahad iska leh. Marka labaad, waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha halkan fadhiya ay ku jiraan, mas-uuliyiinta ay ku jiraan, ardayda iskuulka dhammaysay, kulli waa idin mahad celinaya. Mahad celintaas kadib, keliya waxaan rabnaa natiijadii hadda dhowr cisho ka hor la faafiyey ee wasaaradda waxbarashada iyo qaybta imtixaanaadka ee Kenya National Council ay sii daayeen un baan rabnaa inaan la wadaagno dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto. Iskuulka 159 arday baa noo suubisay imtixaanka. 159-ka arday imtixaanka suubisay wiilal gabdhay ka koobnaayeen, 40 gabdhood iyo inta kaleo wiilalay ahaayeen. Imtixaanka la sameeyey natiijadiisii oo xaqiiqatan aad iyo aad wax loogu farxa ahayd baan rabnaa inaan dadweynaha la wadaagno. Imtixaan kii lixaad weeye ee KCSE aan sameyno inta iskuulkan Bushra High School uu samaysnaa. Imtixaankan wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore: kow, nambarka ardayda oo ka badnaa intii lasoo dhaafay oo dhan. Sanadkii lasoo dhaafay 121 arday baa noo suubisay, maantana 159 arday. Marka 6dii sano lasoo dhaafay waa ardayda ugu badnayd, kow. Midda labaad, waa darajadii ugu sarreysay ee 6dii sano lasoo dhaafay celcelis markii la sameeyo aan keenno, 74, 7.4 dhibcood oo u dhigmata B- u dhigmata ayuu mean grade-ka gaaraya. Marka la fiiriyo noocaas oo kale, waxaa iskuulka uu noqonayaa iskuulka ugu sarreeya Garissa County xagga marka la fiiriyo celceliska la fiiriyo. Marka la fiiriyo waddanka guud ahaan, joornaalka Standard 2 maalin ka hor wuxuu soo qoray 15-ka iskuul kor u kacay sanadkan ayaa waxaan 15-ka iskuul waxaan kaga jirnay lambar 14 waddanka oo dhan. 15-ka iskuul ee waddanka soo aad u soo kacay sanadkan ayaan lambarka 14aad kaga jirnay. Tiro yar ma ahan. Waxaan hadda ka hadlayna maanta ma ahan Fafi sub county, ma ahan Garissa County, ma ahan. Waxaan ka hadlayna waa national level wey.
Dhanka kalena, waalidiinta iskuulka Albushra iyo ardaydii soo hooyey guushan wax ku oolka ah ayaa dhankooda bogaadiyey guushan ay heleen, iyagoo sheegay in hayaan dheer kadib ay heleen natiijooyin ay ku naaloon karaan.
Waxaan codsanayaa ardaydii natiijadan fiican keentayoy, waxaan idinka codsanayaa, horta iskuul waan bagay ma aha. Haddaas B joogteen, A aad soo dhaaftay, B aad joogtaa, ABCD meesha lagu baranayo. Standard one aad soo dhaaftay, standard two oo kala tahay mathaal. Hadda grade one iyo grade two, grade waa la beryahan loo kala saaray iskuuley. Ninkii hadda B helay ha u malaynin B-da inay two oo heer wiila isku gaartay. Ninkii B soo helay, dadka heer buu soo baray, primary certificate soo qaadani, secondary certificate qaadani, certificate qaadi, diploma astegi, ilaa PhD laada.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan ahay, magacaygu waxaa weeye Mahad Yuusuf Jaamac, ka mida ardayda sanadkan ka sameeyeen KCSE Bushra High School. Sidoo kalete waxaan ahay school head boy oo sanadka hadda ahaa ardayda head boygoodii. Waxaan aad ugu faraxsannahay natiijada aan keennay sanadkan oo noqotay intii sane iskuulku soo sameynaya imtixaantii ugu wanaagsanayd, aad loogu farxay waalid iyo macalinba. Ka dowlad ahaan dhankeedana mahad badan nooga imaatay. Sidoo kaleeta waxaan ahay ardayda ugu tiro badnayd ee Albushra ka samaysa KCSE intii iskuulku bilowday.
Magacii waa Aniise Maxamed Kilaas. Waxaan ka mid ahaa ardayda sanadka hadda ka sameeyey imtixaanka qaranka ee KCSE iskuulka Bushra. Alxamdulilah, Ilaah wuu nagu guuleeyay exaamka. Dhammaanteen waxaan keenay grade-yo aan ku faraxno. Waxaan usoo hoyeynay guul iskuulka iyo dhammaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsannahay inaan wadankeena iyo dadkeenaba aan maanta aan guul usoo hoyeyno.
Bashiir Geexnuug, RTN, xeryaha Dhadhaaba.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay ee kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ee eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel.